Inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri culus baa dhacday. Sheekhii magaalada iyo sheekhii Somaliland, sheekhii ummaddeenna, sheekh caanahoo la garanaya ayaa dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan horta kolka hore dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladii, xaaskiisii iyo carruurtiisana samir iyo iimaan baanu leenahay. Waxaanu leenahay dhammaan dadkeenna halkan ku tukaday markhaati baynu u nahay. Ilaa imanka weli wuu socdaa, haddoo laga soo dareero janaasadii la qaaday, waxaa socda dadkii doonaya inay janaasada ka qayb galaan oy ku tukadaan. Markhaati buu qof walba janaasaddu u tahay, janaasadiisa inta ku tukatee ka qayb gasha. Hargeysa cidi kuma harsana ciddii joogtay, magaalooyinka kale qaar baa ka yimid oo weliba qaarna waa soo socdaan. Waxaan leeyahay dadkeenna maqlaya ama janaasada ka warhaya ama janaasada caynkan ka warhayow, ifka intaynu ku nool aakhirada lana hagaajistaa. Waxaanu leenahay sidaa sheekha ha lagugu tukado iyo raggii ka horreeyay aabbahay ka mid ahaa ha lagugu tukado. Samafal buu ahaa sheekhani, daaci buu ahaa, nin rusheega buu ahaa, nin aan caloolxumo lahayn buu ahaa, nin wixii qalbigiisa qofku markuu yimaado la noqoto ku odhan jiray buu ahaa, nin aan beenta aqoon buu ahaa. Sheekhu nin weyn buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Caa'iladiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, innagana dhammaantii janaasadeenna sidaasoo kale Allah ka dhigo. Janaasad markhaati weyda waa masiibo. Markhaati baynu dhammaanteenu nahay. Ergadeenna aynu Ilaahay uga dalabnay makfiradana Allah inaga aqbalo, innagana inaga jasaaysiiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya waddiin. Maanta halkanaynu joogno waa xabaalihii Biqaac. Waxaynu u joognaa tacsidii Ilaahay ha u naxariistay Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi, Aadan Siiro, oo ah shakhsi muumina magaca lahaa, Ilaahay hortii muslimnimo iyo qayaadad islaam lagu hubo. Wuxuu ahaa waxtar buu ahaa, caalim buu ahaa, ummadda Ilaahay waa ka nabad gashay wuxuu tara mooye. Xabaalahanaynu joognana isagaa dee aasaasay oo abaabulkeedii lahaa, maantana wuu galay godka. Tacsidiisa intay isugu timi halqiya islaama ayaa laga garan karaa, ama dee qof walba waa la dareemi karaa miisaankiisa ehlujanna inuu yahay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariistiis jannadii inay uga bilaabmato awal mansil min manaasil aakhira oo kaa aynu kaga nimi ah. Isaga intii la dhalatay iyo intuu dhalay iyo ehelkii iyo ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta caam ahaan, khaasatan reer Somaliland, Ilaahay inuu dee samriyo iimaanna ka siiyo, bedel khayr qaban aynu helno, Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaan ummaddan ka soo qayb gashay, ilaa madaxweyneheennii, ilaa mas-uuliyiintii qaranka, ilaa cid walba, sheekh iyo shariif, iyagana Allah inaga wada abaaliyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa tacsidii Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Aadan Siiro ayaynu joognaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannatalfirdows alaclaa ka waraabiyo, innagana dhammaanteen iyo ubadkiisii iyo ehelkiisiiba samir iimaan naga siiyo. Waxaanu ku wada jirnay oo nimanka u dambaysaanu wada wadnay Jaamacat Alqur'aan oo laga dhisayo Hargeysa oo loogu talagalay inay qaado Geeska Afrika oo dhan ayuu hormood noogu ahaa. Insha Allahu Ilaahayna beddelkiisii uuna siin doonaa khayr qaba oo isagu 90% guddigeeda iyo abaabulkeeda iyo asaaskeedaba lahaa. Ajar badan buu shaqaystay. Dhammaan ummadda reer Somaliland samir iyo iimaana ka siiyo, waananu ducaynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana nabiyana Maxamed. Kolley waa tacsi tiiraanyale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekha Aadan Siiro inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inagana uu samiriye iimaan dhammaanteen naga siiyo, dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Sheekh qaaliya buu ahaa, kolay nagu qaaliya buu ahaa, nin walba maalin buu tegayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed inuu samiriye iimaan ka siiyo. Xabaali uu aasaasay inaynu joognaa, nin kolley wax badan sii hormarsada uu ahaa. Ilaahay taasaynu uga baryaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyska reer Xaashi Maxamuud iyo dadweynaha Somaliland oo dhan. Sheekha haddaynu ka waranno, Sheekhu muxsin buu ahaa. Waxaa weeyaan dadkan sadaqada jaarida ku wanaagsan buu ahaa. Ergadiisaas halkaas kugu timid waad ka garanaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannata firdowsa aclaa. Wax kaloo la odhanayaa ma jiro. Ilaahay oo qabriga u nuur baan leenahay. Jannata firdowsa aclaa baan Ilahay uga baryaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu joognaa aaskii Sheekh Aadan Siira, Aadan Xaaji Maxamuud.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha u naxariisto. Sheekh wuxuu ahaa daaci weyn, waxa uu shakhsi wanaagsan, danyarta ilaaliya, runsheega, ummadda jihaynteeda iyo toosinteeda iyo waxsheegeeda aada ugu wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo, cadaab qabriga ka nabadgeliyo oo jannatul firdaws alcalaa hooy ha uga dhigo. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimkao dhanna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Asalaamu calaykum.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Adduunyada tani waa wax aada u kooban oo degsiimo ah oo dadku ku degsoomayaan. Ilaahay u naxariisto Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ahlkhayra. Waxaan ku xasuustaa mashaariicdiisii la dagaalanka faqriga, la dagaalanka tirayaraanta, dabarjaridda tirayaraanta. Wuxuu aada u dhiirigelin jiray badinta guurka si dadkeenu u tiro bataan. Wuxuu aada u dhiirigelin jiray sidii faqriga loo dabarjari lahaa. Wuxuu markaasi ka digi jiray dulmiga. Wuxuu jeclaa wadatashiga, ummaddu inay wada tashato. Wuxuu jeclaa in madaxweynuhu ummadda la tashado. Wuxuu jeclaa wax walba oo wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Uu godgalay maanta, dhammaanteenna saasaynu u godgelaynaa. Adduunyada tana waa wax kooban. Intaynu joogna adduunyada tana Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahayna ha laga yaabo. Ilaahay samiriye ha ka wada siiyo dhammaan dalka Somaliland.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan joognaa aaska Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaa nin aad u khayr jecel, aad iyo aad ummadda jilicsan ugu gargaara. Ilaahay samriyo iimaanka naga siiyo shacbiga Somaliland dhammaan iyo qoyskiisii. Alle Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Anigoo ka tirsan wasaaradda diinta oo qaafta, waxaan tacsiyo aad u tiiraanyan loo dirayaa walaalkeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Siiro, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafto, Ilaahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa samir iimaan ku arsaaqo, Ilaahay jannada geeyo, Somalilandna Ilaahay nin u buuxiye halkii uu ka baxay uu u siiyo. Maxaa yeelay ninkaasi wuxuu ahaa nin u taagan khayrka dadka, faafitaanka diinta, caawinta masaakiinta, dhisidda maraakista khayriga ah. Ilaahay hayna siiyo qof inoogu bedela. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed sheekheeni weynaa Sheekh Aadan Siiro. Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Aniga sheekhu macallinkaygii buu ahaa, waa macallinkii taariikhda iyo hista ee muxuu ahaa siirada i bilaabay ee i baray. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu jannatal firdowsa ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xuseen Aadan Siire, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dhammaanteena samir baa Allah inaga siiyo. Runtii sheekhu dee kaalintuu ku jiray wuxuu haba waxa si wacan oo qurux badan uga hadlay culimmadii iyo madaxdii qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto, bedelkiisoo khayr qabana Allah ina siiyo, isagana halkiisa iyo dadaalku gal Ilaahay ha ka abaaliyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxay naga baxay sheekhii weynaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray, Aadan Siiro ku magac dheeraa. Annagu haddaan nahay bahweynta degmada Ibraahim Koodbuur ama shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur, si aad iyo aad u noo garab taagnaan jiray mar walba. Waxaanu dareemi doonaa kolleyba booskii uu ka baxay. Ilaahay iidankii waxaanu rajaynaynaa inuu Jannatulfardowsa geeyo, Ilaahay kitaabkiisa uuba gacanta midig ka siiyo. Kolleyba helu janno ahaayo, jannada wuu shaqaystay, waa loo shaqaystaa jannadu. Marka Ilaahay iidankii waxaanu ga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii geeyo. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii dhammaan. Samiriye baan dhammaanteedna Ilaahayna naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ilahay waxaanu sheekha uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Arrimaha khayrka badan ee sheekhu uu waday waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ciwad khayr qabo ugu bedelo oo jannadiisu kow ka tahay. Sheekh Aadan wanaaggiisoo dhan ummadda islaamka ka maragkacday, mar baynu si weyn uga sheekayni, maanta waa tacsuun. Waxaynu Ilahay uga baryaynaa qoyskii iyo qarankii iyo qaraabadiisii gaarkaa uu ka baxay inuu Ilaahay samri iimaan ka siiyo. Bahda culimmada Somaliland oo kaalin weyn ugu jirayna Tacsi gaaraan u diraynaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Samafalkii uu sameeyey waxaa halkaa maanta aynu joogno xataa xabaalaha Baqiic iyo xabaalihii ka horreeyey magaciisaba loo bixiyey isagoo nool, isagoo adduunka guudkiisa ku nool ayaa loo bixiyey xabaalaha Aadan Siiro. Kuwa imika inaga horreeye buuxsamay. Jaamacatul Qur'aan buu maanta gacanta ku hayey. Dhimirka dadkii magaalada jooga xanuunsanayay walwallaa oo dhan buu ka ururiyey oo halkaas sahan buu isugu ururiyey. Dhinac walba miskiin kalkaal buu sameeyey, sanduuq weyn oo caalamiyuu sameeyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Anagoo ku hadlayna oo ah yacni qoyskii iyo eheladii laga tacsiyadaynayay marka hore eheladii ka mid ah, waxaanu u mahadnaqaynaa meel kastoo ay Soomaali joogto oo i soo duceeyeen baan Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaran leenahay, iyo sida aaska looga soo qayb galay, haddii ay waddamada shaarka tahay iyo haddii ay gobollada tahay Somaliland iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastoo la isaga yimidba. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka u saaro, naxariista janna Allah ka waraabiyo, awal khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa rawdatu janna, Ilahay uga baryaynaa jannatu firdaws, Allah ku casuumo, Allah ku casuumo. Subxaana rabbika alfaatixa.
ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Suldaanka sheekha taariikhdiisii suldaanka iga horreeyaa ka sheekeeyey, suldaanka guud dad badanina waa ka sheekeeyey, horena waa u diray tacsida. Maantana waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ubadkiisa iyo ehelkiisa Ilaahay samir yemaan ha ka siiyo, ummadda islaamka gaar ahaan reer Somaliland Ilaahay samir yemaan ha ka siiyo, halkiisa Ilaahay bedel khayr qaba ha inoo soo geliyo. Dadka waxaan xasuusinayaa madaxda ah, Sheekh Aadan waxaa lagu jeclaaday maanta halqigaas isugu yimi. Sheekh Aadan dadku muu wada aqoon, wejigiisana muu wada arag, waxna muu wada siin, laakiin waxa wada gaadhay dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo ficilkiisii. Sheekh Aadan samafalkiisaa dadka wada taabtay, siduu dadka ugu samafali jiray. Waxa wada taabatay danta caamkaa uu ka shaqayn jiray, waxa wada taabatay runta uu sheegi jiray, runta uu sheegi jiray. Waxaa la yidhi alsidqu yahdii ila aljanna waalkadib yahdii ila annaar. Run buu sheegi jiray, runtii baa janno ku hanuunisay. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Inta Sheekh Aadan la garanaayaba mutafac buu ahaa, khayrunaasi anfacahu naas. Midh baan ku gebagabaynayaa. Aadan dhimashadeenna waxbuu inoogu sii taro, xabaalahan inoo diyaariyey, inagoo nool buu xabaalahan inoo diyaariyey, uu ka mid noqday. Allahu akbar. Noloshana dadkiiba wax ku taray oo waa taa la tirinayey. Bal maanta eega, aaskiisii laba qof buu shafeeco qaaday oo halkigaasi isugu yimi oo lagula tukaday. Haddaan sheekha la aasaynin labadaa marxuume kala dhintay intaasoo jamaca may heleen. Waa khayrkii uu adduunyada maalintuu ka sii baxaayey sii gebagabeeyey. War dadka madaxda waxaan leeyahay Sheekh Aadan ha lagu daydo. War Sheekh Aadan lagu daydo. War rag madaxa baan maanta sidaa Sheekh Aadan loogu iman doonin. Qofka wanaagsan uunbaa dadku u wada taro xumaa, qofka wanaagsan baa loo ooyaa, qofka wanaagsan baa loo ducaynayaa. Ilaahay inagana samir yeemaan haynaga siiyo, halkiisiina bedel khayr qaba haynoo soo geliyo. Qaraabada iyo ehelka iyo gaar ahaan suldaanka guudna waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay samir yeemaan saadiqa inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tabantaabadiisii iyo taageeradiisii reeraha tasoobiyo tafantoofka baahida, inta uu cid tiirshiyo taakulayn agoomaha tuugba ruuxa soo biday, inta uu miciin taray, inta uu tudhaaliyo turuqiyo laxaadkii tunka uu ku sidi jiray ku tuntuunsadaa garan, intuu riigi ka taagay arligeenna taxayee taagiyo ilaa buur ku tallaalay baa garan. Cilmi lagu tanaadiyo tacab iyo cilmi lagu tanaadiyo tuba aqoonta loo maro, taysaha caqliga kaba, inta uu ku talay ee jahli uu ka tiray iyo qofuu tababaraa garan. Tilmaamaha dantii guud tacab iyo hirgelinteed, taya iyo waxqabashada qofuu tabar ku beero ku tirtiirsiyaa garan. Wanaag uu ka taliyiyo caqli uu ku taamiyo xaqa iyo turaalaha inta sabaha tacabtiyo qof tusmaystay baa garan. Wuxuu taar ku meershiyo wuxuu tool ku soo xidhay xabaalaha qof tegayoo isdul taagay baa garan. Wuxuu taray wuxuu tolay tiro laguma koobee taajir waxaan baryaynaa inuu tow sugeeyo tusla'aan jannada furo. Aamiin.
Geeridii walaalkeen Siiro oo runtii ahaa muwaadin, sheekh samafale, runtii waddankan wakhti iyo tacab badan soo geliyey.
Ilaahay u naxariisto, jannata firdowsana Ilaahay ha geeyo. Haddoo runtii saalixo waxyaaba fara badan lagu xasuusto ayuu ahaa, hadday tahay dhinaca horumarka qaybtuu ka qaatay, hadday tahay dhinaca cibaadadii diinta qaybta horumarkeeda uu ka qayb qaatay, iyo hadday tahay dhinaca samafalka runtii horumarkii uu ka qayb qaatayba. Addoon runtii wax badan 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 lagu xasuusanayo oo ka baxay qoys kastoo reer Somaliland buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, samri iimaana dhammaan reer Somaliland ha ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii iyo eheladiisii iyo mujtamacii gaarka ahaa uu ka baxay ay ka mid ahaayeen bahda culimmadu. Runtii wuxuu noqon doonaa muwaadin aan la iloobi doonin, ugu suntanaan doono taariikhda reer Somaliland, baal dahabna runtii ka geli doona, mar kasta iyo madal kastana lagu xasuusan doono wanaaggii iyo horumarkii uu ka qayb qaatay ee uu sameeyey. Waxaan leenahay innaa ilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Ilaah u naxariisto dhammaanteenna, samir iimaan haynaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. إن لله ما أعطي وما أخذ وكل شيء له أجل مسمى. Naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Aadan Siiro, oo runtii ahaa astaan u ahaa waxqabadka, astaan wuxuu ahaa u ahaa dadka masaakiintoo la caawiyo, astaan u ahaa ilaalinta iyo taageeridda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, astaan u ahaa wax kasta oo wanaagsan oo dalkii, bulshada iyo shacabkaba u wanaagsan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Aadan. Runtii taariikhda ayaa xusi doonta Aadan, insha Allah. Ilaahayna naxariistii janno iyo Jannatulfirdows laclaa baan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay ugu deeqo Aadan. Runtii sida la sheegay oo bulshada Somaliland ay wada qirayso, maantana ka muuqatay aaskiisa sida looga soo qayb galay, oo maanta Hargeysa meel la kala istaago aaskiisii maanta la waayey ama janaasadiisii. Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa dhallinyaradii runtii halgankii qaybta lixaad kale ka qaadatay, wuxuu ahaa dhallinyaradii diinta u istaagtay, dhallinyaradii wacdiga iyo waanada bulshada runtii u istaagtay buu ahaa, dhallinyaradii runtii ka soo horjeesatay daaquudkii Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa, dhallinyaradii runtii u dhib mudatay, xadhig u gashay, loo xidhay, loo dhibaateeyey maanta diinta Islaamka iyo taageeridda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhibta weyn lagu hayay ayuu ahaa Aadan Xaaji Ismaaciil, Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Aadan Siiro. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistii janno Allah ka waraabiyo, sibir iyo imaan saadiqana Ilaahay ka siiyo qoyskii, qaraabadii, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, culimmadii uu ka baxay, ganacsatadii uu ka dhex baxay, dhammaan bulshada reer Somaliland meel muhiima ayuu runtii kaga jiray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii tusaale wanaagsan ayuu u ahaa culimmada, u ahaa bulshada, runtii u ahaa qofka maanta la wada qiraya buu ahaa in cadaayadda iyo waxsiinta iyo samafalka ku wanaagsan. Qof wuxuu ahaa la qirayo in maanta Somaliland ilaalinteeda iyo difaaciddeeda astaana ah buu ahaa. Labada arrimoodoo runtii ahaa astaamaha ugu waaweyn waa kuwa wax lagaga dayan karayo ee shacabkeenu kaga dayan karayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.